Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ku hadli doonaa saddexda nooc ee uu hackerku u kala baxo, kuwaasoo kala ah black hat hacker iyo white hat hacker iyo grey hat hacker, ka koofiyadda madowle iyo ka koofiyadda cadle iyo ka koofiyadda cawlan. Markaa sida magacyadooda ka muuqataba, waa saddex hacker oo qabta hawlo kala duwan. Marka haddaynu ku horeyno black hat hackersku, waxa weeyaan waa koox waxaasidiin. Iyagu inay wax baabi'iyaan unbay u dan leeyihiin. Sharci ma eegaan, law ma eegaan, wax uga yaalla xeer ma eegaan, iyagu danahooda bay fushadaan. Waa dadka ka dambeeya badanka fayrasyada badan ee internetka aynu ku aragnay ee naga soo raaca markaynu file download garaysano. Iyagaa ka dambeeya oo sameeya, dantay doonaan ha kala haadaane. Waxyaabaha kale ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay intay jabsadaan accountiska, muxuu ahaa, dadka ee social media ay uga faa'iidaystaan dano gaara ama kacdoono ama diimuhu ay ku faafiyaan ama waxyaabo nacayba ay ku faafiyaan. Marka kuwaas waa black hat hackerska. White hackerskana aynu eegno bal haddaba. White hat hackersku ama dadka koofiyadda cadliga waa dadka sida fiican u shaqeeya ee sharciga eega. Marka iyaga waxay raacaan uun qaanuunka dalka u yaala, kambaniyada u shaqeynayaan qaanuunka u yaala. Deedna iyagu waxay sameeyaan un kambanigaas unbay ku shaqeeyaan sharcigiisa, meelaha oo systemka kambanigaasi ka liito unbay eegaan. Deedna waxay la macaamilaan markaa, muxuu ahaa, madaxda kambaniga. Deedna iyaguna waxay keenaan sidii loo hagaajin lahaa halkaa uu ka jilicsan yahay systemka companygaasi, oo ay waxay keeni karaan markaa xal lagu hagaajiyo si aanu black hat hackersku aanay uga faa'iideysan, deedna aanay danahooda uga gaadhin halkaa. Nooca ugu dambeeya aynu ka hadli doonaa waxa weeye waa grey hat hackerska. Grey hat hackersku waxa weeyaan iyagu waxay u dhexeeyaan black hatka iyo white hatka. Marka grey hackerska waxaa lagu qiimeeyaa inay crackers yihiin, marka iyaga oo aan uga faa'iideysanayn meesha systemka intay jebiyaan aan uga faa'iideysanaynin in ay danahooda ka fushadaan, laakiin samayn kara in ay xogta siiyaan black hat hackerska si ay kuwaasi uga faa'iideystaan. Badanaa iyagu ma daneeyaan markaa inay, muxuu ahaa, ay virus kusoo daayaan companyga ama ay waxyeeleeyaan, muxuu ahaa, meesha xogtiisa ama datadiisa, ee waxay sameeyaan un iyagu iyagoo aan qofkii ownerka ahaa weydiinin inay checking ku sameeyaan ayay waxay sameeyaan markaa inay systemkaagii soo dhex galaan, deedna ay ku tusaan markaa meelaha uu ka liito systemkaagu. Markaa hacker saddexdaas oo kala baxaan. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatay oo si fiican uga faa'iidaysatay. Fadlan YouTube-ka noo subscribe garee.